Muddo kordhinta iyo dib u dhacyada doorashooyinku waa dhaliisha iyo caqabadaha ugu waaweyn ee ilaa hadda ku gadaama nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu kusoo dhaqmayay tan iyo wixii ka dambeeyey intii ay Jamhuuriyadda Somaliland yeelatay dastuurka ka kooban 130-ka qodob, una gudubtay dal dimuqraadi ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqday golaha loo sameeyey muddo kordhinta ugu badan, islamarkaana muddadii ugu dheerayd ku fadhiyey muddo kordhin loo sameeyey. Golihii ugu horreeyey ee si toosa loo soo doortay Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 2005-tii waxay kuraasta fadhiyeen muddo 15 sano iyo 8 bilood ah, taasoo ka dhigan inay kusii shaqaynayeen muddo kordhin dhan 10 sano iyo 8 bilood, taasoo sidoo kale ka dhigan inay khasaariyeen waqti laba doorasho oo golaha wakiiladii qabsoomi lahaayeen ama laba gole oo kale lasoo dooran lahaa. Muddo kordhintii u horreysay waxaa golaha wakiilada Somaliland loo sameeyey wixii ka dambeeyey aftidii dastuurka 7-dii bishii Sebtembar 2010-kii, iyadoo golaha guursidu ay u kordhiyeen muddo 2 sano iyo 8 bilood ah, waxaana muddadaasi ay kaga buuxday 30-kii bishii May sanadkii 2013-kii. Balse wax doorashahay may qabsoomin, waxaana golaha guursiga oo adeegsanaya qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay haddana mar labaad golaha wakiilada muddada u kordhiyeen 15-kii bishii Abril 2013, taasoo ay u sameeyeen muddo kordhin dhan 2 sano iyo 2 bilood oo ku beegnayd 27-kii bishii Julaay sanadkii 2015-kii. Haddana nasiib darro, doorasho lama qaban wakhtigaasi, waxaana mar saddexaad muddo kordhin gaadhaysa 1 sano iyo 9 bilood oo ku buuxday 27-kii Abril sanadkii 2017-kii loo sameeyey golihii wakiilada. Mar afraad ayaa haddana 6-dii Maaraj 2017-kii waxay golaha guursidu muddo kordhin u sameeyeen golihii wakiilada ee lasoo doortay 2005-tii, taasoo ku buuxday 28-kii Abril 2019, isla markaana ahayd muddo kordhin dhan 2 sannadood. Hase yeeshee, guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa saxaafadda u xaqiijiyey 25-kii Noofembar sanadkii 2018-kii inaanay doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ku qabsoomeynin xilliga ay muddaysan yihiin oo ahayd 29-ka bisha Maaraj 2019-kii, iyadoo taasina ay sababtay inay haddana markii shanaad loo adeegsado qodobka 42aad ee dastuurka, muddo kordhin kalena loogu sameeyey golaha wakiilada, iyadoo loo mudeeyey in doorashadoodu qabsoonto 12-ka Disembar 2019-kii. Balse guddida doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay inaanay doorashada golaha wakiilada iyo deegaanku ku qabsoomi karin xilliga ay u muddaysan tahay, waxaana markii lixaad haddana bishii Noofembar 2019-kii muddo kordhin loo sameeyey golaha wakiilada, waxaana ugu dambeyntii lagu guulaystay in doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka la qabto 31-kii bishii Mey sanadkii 2021-kii, iyadoo lagu doortayna golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada ee hadda xilka hayo wakhtigooda ku buuxo 31-ka bisha Mey 2026-ka. Waxaana hadda nasiib darraa in muddo kordhin kale loo sameynayo golayaashan, iyadoo taasi ay meesha ka saarayso rajadii ahayd in doorashooyinku wakhtigooda ku qabsoomi doonaan. Waxaana ay muddo kordhinta cusub ee hadda hortaalla golaha guurtada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo komishanka doorashooyinku ay sheegeen inay doorashada ku qaban karaan muddo 10 bilood ah oo ka bilaabmaysa 31-ka bisha Meey ee sanadkan. Balse waxaa laga cabsi qabaa in golaha guurtidu ay sameeyaan muddo kordhin aada uga badan wakhtiga komishanku soo codsadeen. Muddo kordhinaha la sameynaya waxay inta badan dhaawacaan sumcadda dimuqraadiyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waana bermadow oo ku taala nidaamka doorashooyinka dalka, taasoo loo baahan yahay in si dhaba looga gudbo, xal waarana loogu helo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888.
ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.